Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibadayo dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad nagala socotaan, kanaalkeena YouTube ka barta Facebookana waa Bakal News iyo African Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona haddii eebbaweyne idmo wax weeye wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexaysa Maraykankii dowladda waddanka Iiraan, wadahadallo xasaasiya oo la doonayo inay ka dhacaan magaalada Istanbul ee caasimada labaad ee waddanka Turkiga. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa saraakiishii silsile militariga waddanka Iiraan oo tuutaha qaatay. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Ruushka mar kale ayuu dib u bilaabay weeraro dunidu ay la yaabtay, waxayna ka soconayaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine sida Kharkiv iyo sidoo kaleeto magaalada Kiyef. Khasaarihii uu xooga badnaa ayaa dhacay. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo goordhow hadlayna xaaladda wadankiisa waa uu ka dayranaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa haddii eebbaweyne idmo. Idinkuna aad aad baad umahadsantihiin. Soo dhowaada. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horreysay oo aad soo booqato Magool Media, kanaalkana subscribe si la wadaag saaxiibadaada, aragtidaada ka dhiibe. Aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga ha idin wacnaado dhammaantiinba. Waa hagaag. Aan ku horeyno marka ugu horeysa xiisada u dhexaysa dowladda wadanka Maraykanka ee gardarada xambaarsan iyo dowladda wadanka Iiraan ayaa mar kale cirkas kusii sharartay. Inkastoo ay jiraan wadahadallo la werinayo in labada dhinac ay si weyn isugu soo dhowaan karaan, haddana dowladda wadanka Maraykanka dhinaca kale waxaa la werinaya in fajal ama makri kale ay maagan tahay. Suxufi sare oo markaasi ka howlgala telefishinka af Carabiga ku hadlay ee la yidhahdo Alxiwaar ayaa sheegay in dowladda wadanka Maraykanka ay qorsheynayso in gudaha wadanka Iiraan inta wadahadallo beena lagu dago, sida wixii dhacay 1dii bishii Juun 2025 oo kaleeto mar kale dib u soo laabtaan. Laakiin mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda wadanka Iiraan ayaa heega buuxa ku jira, ciidamadana daqiiqadayba kan sexda kan kale ayaa jiidaya. Waxaa laleeyahay marka xaaladda waxay tahay mid aad markaas xaalatu ta'aahub ama xaalad diyaargarow culus ayay dowladda wadanka Iiraan ku jirtaa. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi ayaa amnigooda waxaa loo adkaysa kheyru caadiya, laakiinse waxaa dhinaca kale la werinaya mas-uuliyiinta ku sarsaraysa dowladda wadanka Iiraan inay doonayso dowladda wadanka Maraykanka inay soo xirto ama ay gacanta ku dhigto. Wixii dhacaaba ha dhaceene, waxaana inta badan laleeyahay waxaa la doonaya inay soo qabtaan madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashaketi, hogaamiyaha ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, xogeyaha markaasi Cali Larijani, iyo sidoo kaleeto Cali Shamkhani, taliyaha militariga wadanka Iiraan Cabdiraxiim Muusaawi, iyo kuwo kale oo aad u sarreeya darajo ahaan marka laga hadlayo gudaha wadanka Iiraan. Laakiin inta badan khubarada waxaa la isleeyahay Maraykanku dab ayuu ku ciyaaraya. Suurtagal ma noqon doonaan ciidamo Amerikaana oo diyaarada wata ama waxay doontaan baha wataan oo weerar ah inta gudaha wadanka Iiraan ay galaan nabad kuma soo laaban doonaan. Iska badaa xitaa in ay markaa dad soo wataane, iyaga oo maxabuus ah oo markaasi figaysan ayay warbaahinta ka soo muuqan doonaan ayaa la werinaya, sida qaar ka mida muxaliliintu ay tilmaamayaan. Cali Shamkhani oo ah nin aad u sarreeya oo weliba ka tirsan golaha shuurada ee waddanka Iiraan, Aayatullah Cali Khamanina si weyn ugu dhow, oo telefishinka Almeydaan la yidhaahdo waraystay, ayaa tuutihiisa isagoo gashan waxa uu yidhi: "Inkastoo da'deed ay weyn tahay, laakiin ha ilaawin," ayuu yidhi, "anugu waxaan ahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacanka waddanka Iiraan." Waxaa la weydiiyey marka maadaama uu sarkaal sare uu ciidanku ahaa, laakiin hadda uu yahay la taliyo sare oo ka tirsan hogaamiyaha xafiiska hogaamiyaha dalka ugu sarreeya Ayatullah Ali Khamenei, sababta uu dareska militariga u wato. Waxa uu yidhi: "Nabad waa dhammaatay," ayuu yidhi, "marxaladii dharka shicibka la qaadan jiray lama joogo. Hadda libaskaanaan xiranahay ee tuutaha ah diyaar waxaan u ahay," buu yidhi, "dhufaysid ugu horreysa waddankeenaan galo. Waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "dowladda waddanka Iiraan diyaargarow inay u tahay ama ay ugu jirto falcelin walba ama weerar walba oo ka timaada dhinacayo waddanka Maraykanka. Maraykanka waa weerar waa uu soo qaadi karaa, dowladda waddanka Iiraan gudaheedana qaraxyo waa uu ka geysan karaa, laakiin hadalkayga meel ku qor," ayuu yidhi Cali Shamkhani. "Lagama yaabo," ayuu yidhi, "dowladda waddanka Maraykanka inay Iiraan ka guulaysato. Waxaase aan kuu sheegayaa," buu yidhi, "maraakiibta iyo saldhigyada iyo askarta iyo qalabka military ee dowladda waddanka Maraykanku ay leedahay iyo xulafadeeda gaarka ah ee gobolka Bariga Dhexe joogana dambas ayay noqon doonaan," ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay inaanay jiri doonin meel ammaan ah oo Maraykanka markaasi kamid meelaha uu joogo. Waxa uu duur xulayaa xitaa gudaha waddanka Maraykanka bartilmaameedyo inay jiraan. Marka wuxuu leeyahay dhib iyo dheef Maraykanka ayaa dhadhamin doonee, bar un Iiraan hana soo weerara, ayuu yidhi Cali Shamkhani oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Xuseen Khamenei. Waxaa dhinaca kale iyana waxaa la werinayaa dowladda waddanka ee Ruushka iyo intaanaan u gelina dhinaca kale waxaa laleeyahay wadahadallo ayaa la doonaya in lagu qabto, weliba kuwa u dambeey inay yihiin ayaa la werinaya magaalada Istanbul ee caasimada labaad ee waddanka Turkiga. Inkastoo telefishinka Aljaziira xogta werinayo oo weliba qaybta af Carabiga ku hadasha, waxaana qorshuhu yahay maalinta Jimcaha ee fooda noogu soo haysa, haddii Alla ka dhigo, in kulankii ugu dambeeyey uu ku dhaco, uu markaasi ka dhaco magaalada Istanbul ee caasimada waddanka Turkiga, ee caasimada labaad ee waddanka Turkiga. Marka waxaa halkaasi waxaa ku kulmi doonaa Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah Donald Trump iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo ka socota Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, ninka la yidhahdo Cabaas Qaraji. Laakiin iyadoo wada hadal socdaan ayaa lagu leeyahay dowladda wadanka Iiraan 100% ayay heegan ku jirtaa. Diyaaradaheeda dagaalka, kuwa qumaatiga u kaca, gantaaladeeda, waa sida uu sheegay sarkaal saro ka tirsan. Wuxuu leeyahay qoriga keebka ayaanu haynaa, intaan dunidu nool nahayna lagama yaabo, ayuu yidhi, Maraykan inaan aamino. Marka wadahadallo way socon karaan, waana sii shaqayn karaan, guul iyo guuldaro waxay ahaataba, laakiin waxa uu wacad ku maray inaanay mar lamaad la dagi doonin. Waxaa kaloo ina dhowaan sheegay Maxamed Salaami, ninka la yidhahdo oo ah agaasimaha guud ee waaxda maarkaasay warshadaha nuclearka dowladda wadanka Iiraan. Waxa uu sheegay wadankiisu dhowaan inuu soo bandhigi doono ilaa iyo 20 yacni qodob oo dhinaca nuclearka oo dowladda wadanka Iiraan guul ka gaartay. Waxaana uu sheegay sida caafimaadka, deegaanka iyo waxyaaba kale oo muhiima ee nuclearka dowladda wadanka Iiraan inay markaasi ka faa'iiday. Nuclearka markuu leeyahay, marka waxa u jeeda ma aha kii hubka ahaa, laakiin tamarta dhinaca sida looga faa'iidaysanayo waxyaabaa lagu soo saari karayo, waxaas nooca ayuu ka hadlaya. Laakiin si guudba, maadaama Iiraan, dowladda Iiraan, dhammaanba shuruudihii Maraykanka ay diiday, waxaa laleeyahay wadahadalkan waxaa la doonayaa in dowladda wadanka Maraykanka ayaa soo diyaar garoobaysa. Laakiin dhinaca kale xoogaga shuftada ah ayaa iyaguna waxaa laleeyahay sheekadan ka dambe, oo waxay leeyihiin inta maraakiibteena iyo sidoo kaleeto ciidamada laga soo kordhinayo weer ayaan la qaadina, Iiraan wadahadaladan ha lagu madadaaliyo. Laakiin Iiraan si fiican ayay ula socotaa wax walba oo gobolka ka socda. Marka weliba waxaa si wanaagsan u barbartaagan dowladda markaasi Shiinaha iyo xukuumadda Moscow. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha Donald Trump, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo dhinaca Ruushka mar kale xiisada ayaa ka dhex qarxday. Maxaa yeelay madaxweyne Donald Trump ayaa u sheegay dowladda wadanka Hindiya, oo wadanka ugu badan ee shidaalka ka iibsanaya dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushku, in markaasi aanay suurtagal noqon doonin in dowladda wadanka Hindiya Ruushka shidaal ka iibsato. Waxaana uu leeyahay waxaan doonaynaa inaan dhaqaalaha wadanka Ruushka tallaabo ka qaadno, maxaa yeelay si dagaalka wadanka Ukraine ka soconaya uu markaasi Ruushka u joojiyo, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Dowladda Hindiyana waxaa laleeyahay iyadana fajashan ama sheekadan waa ogolaatay. Hindiya inkastoo ay tahay wadanka labaad ee dunida ugu dadka badan, haddana waxaa laleeyahay macno badan ma laha, oo madaxdeedu inta badan waa kabaqaadayaasha Carabta oo kale. Marka laakiin sidaasoo ay tahayna waxaa laleeyahay dowladda wadanka Hindiya marka waxaa loo ballan qaaday shidaalka wadanka Venezuela in marka dowladda wadanka Maraykanka ay ka iibi doonto, inkastoo ilaa ay tani markii lasoo qabtay madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro dibadbaxyo waaweyn ay ka socdaan. Imika aan hadlayno caasimada Caracas dibadbaxyo culus ayaa ka socda, kuwaas oo looga soo horjeedo dowladda wadanka Maraykanka iyo afduubkii halkaas ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Venezuela isaguna wuxuu leeyahay waxaa jirta kulamo ay yeesheen mas-uuliyiin salsaro ka tirsan Maraykanka iyo kuwa Venezuela. Marka waxaan garan waayey dad madaxweynahoodii xoog lagu qaatay sababta ay weli ciddaas ula xaajoonayaan. Gun meel kale meel walba waa joogtaa, laakiin waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda laakiin dowladda wadanka Venezuela wax weyn oo xiriir ah oo Maraykanka dhinaciisa jirahay ma jiraan baa laleeyahay. Laakiin Maraykanka maadaama uu Nicolas Maduro gacanta ku hayo, wuxuu aaminsan yahay wadankaasi siduu doono inuu ka yeeli doono marka ama ka yeeli karo. Dhinaca kale wadanka Kuuba iyana dibadbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya, kuwaasoo lagu taageerayo shacabka Falastiiniyiinta, sidoo kaletona looga soo horjeedo tallaabada dowladda wadanka Maraykanka iyo hanjabaadyaha ka dhanka dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo ay si weyn ugu soo horjeedaan shacab aad u tiro badan oo reer Kuuba ah ayaa sheegay in dowladda wadanka Maraykanka fadqalada ay dunida ka wada inaan la dulqaadan karin. Marka waxaa jira dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta oo guud ahaan caalamka ka socda. Xoogaga reer Falastiin ayaa iyaguna ku baaqay in dibadbaxyo waaweyn ay dunida ka dhacaan ayaamaha soo socda, maxaa yeelay waxay leeyihiin xabad joojintii si maalinlaha ayaa loo burinaya. Sidaasi daraaddeed wadamadii xabad joojinta damaanad qaaday, weliba si gaara Maraykanka xulafadiisu, ay ku farxayaan dhibaatada ka socota magaalada Gaza. Waxaana dhinaca kale iyana socda si qasab ah in dadka lagu qasbayo in marka laga saaro magaalada Gaza. Laakiin taasi waxaa laleeyahay si weyn ayay u diidan yihiin shacabka reer Gaza. Magaalada Gaza inaad gasho xitaa waa bannaan tahay, laakiin kama soo bixi kartid. Waxaa laleeyahay waad ka soo bixi kartaa, laakiin kuma laaban kartid. Dad badan oo Falastiiniyiina oo dibadda ku maqnaa oo hadda markii Rafax la furay Masar yimid ayaa loo diiday xitaa inay gudaha u galaan markaasay magaalada Gaza. Marka xaaladda waxaa laleeyahay halka ayay maraysa, oo maamulka gumaystaha waxay si weyn u diidan yihiin iyo xoogaga gumaysta kaalkaalka ah ee Masar iyo sidoo kaleeto ciidamada Midowga Yurub inay aad ay u diidan yihiin in magaalada Gaza ay kusoo laabteen. Shacab badan oo reer Gaza ah ayaa wacad ku maray inaan magaaladooda Gaza ku laaban doonaan, isla markaana aanan meel ka aada doonin. Marka waxaad moodaa reer Gaza inay dhaarsan yihiin. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda wadanka Ruushka ayaa duqeymo culus waxay ka wadaa gudaha wadanka Ukraine. Inkastoo maalmihii u dambeeyey duqeymahaas ay ahaayeen kuwo aad u nugul, laakiin mar kale ayay maanta dib u qarxeen.
Magaalooyinka waaweyn ee Kiyef iyo sidoo kaleeto Kharkiv ayay dowladda wadanka Ruushka saaka duqeymo waaliha ka wadaa. Waxaana la leeyahay xukuumadda wadanka Ruushka waxay go'aansatay in tallaabo adag ay ka qaado militariga wadanka Ukraine, maxaa yeelay inkastoo ay sii jabayaan, laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa jira in wadamada reer galbeedka ciidamo fooqul caqli ah ay soo gelinayaan gudaha wadanka Ukraine, halkaasi xuduudda Polandna laga soo gelinayo. Marka dowladda wadanka Ruushka waxay u aragtay marka maadaama maalmihii u dambeeyey xooga ay khafiifisay, laakiin hadda dib ayaa loo xoojiyey. Inta badan xuduudyada wadanka Ukraine uu la leeyahay dalalka caalamka, si gaara Poland, ayaa inta badan musiibadu ay ka soo galayso, maxaa yeelay reer galbeedku ciidamadii ay badda keeni jireen dhammaantooda waa loo afjaray, maxaa yeelay maraakiib nuclear oo dowladda wadanka Ruushku ay leedahay ayaa taagan xeebaha Odessa ee dhinaca wadanka Ukraine. Laakiin saasoo ay tahay, waxaa laleeyahay duqiimaha saaka aad ay u culus yihiin, waxaana inta badan si naxariis daraha loo garaacaya magaalooyinka Kiev iyo sidoo kaleeto Kharkiv. Gobolada bartamaha, Koonfur Galbeed, waqooyiga ilaa iyo bariga dagaalo qaraar iyo duqiimo culus ayay ka wadaa dowladda wadanka Ruushka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maalin ka hor guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga wadanka Ruushka, Dimitri Medvedev ninka la yidhahdo, ahaana madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka, ayaa wacad ku maray in wadanka Ruushka uusan dagaal diyaar u ahayn, laakiin dunidu ay dhagaha faraha gashan doonto, ayuu yidhi, haddii aan la joojin, buu yidhi, gardada iyo juqjuqaynta wadamada reer galbeedka iyo qaar ka mida NATO ay wadaan. Wadamo badan oo hadda nabad iyo kalsooni ku jirta ayaa fowdo isku rogi doona, ayuu yidhi. Dowladda wadanka Ruushka dhammaanba waxay isku difaacda gacanteeda ayay ku jiraan. Waxaanu haysanaa madaxyada nuclearka dunida ugu tirada badan iyo sidoo kaleeto weliba uga casraysan, ayuu yidhi. Gantaale guuxooda ka dheeraya oo si ba'an wax u baabi'iyana gacanta ayay nooga jiraan. Caasimadaha Midowda Yurub iyo qaar ka mid a wadamada NATO ayuu ugu hanjabay inay waadibayi maranay noqon doonaan haddii nabadda iyo barwaaqada hadda kay ay haystaan ay xijiisan waayaan. Sidaad ogtihiinba, dowladda wadanka Ruushka cidina duulaanku ma aha, ayuu yidhi, laakiin sida noo muuqata wadamada reer galbeedka ee qaar ka mid a urur goboleedka NATO waxay si weyn u doonayaan, buu yidhi, weerar ka dhana dowladda wadanka Ruushka. Adinkoo isqariinsaba dabcan, wuxuu yidhi, banaanka keensadoo cadowtooyadeena cadaysta, dagaalna usoo diyaargaroob, ayuu yidhi. Qorshaha iyo hubka nuclearka goortay isticmaalayaan ayuu ka hadlay Dimitri Medvedev, waxaanuu yidhi: Si fiican ayaan u garanaynaa, buu yidhi, caqiidada iyo waxyaabaha ay suurtagal tahay iyo markaay ugu mudan tahay in la isticmaalo hub nucleara, laakiin ma doonayno, ayuu yidhi, inaan dagaal nucleara inagu bilowno, maxaa yeelay waxaan garan karnaa waxa ka dhalan kara. Laakiin sida noo muuqato, wuxuu leeyahay, haddii amniga dowladda wadanka Ruushka khatar la geliyo ama xitaa ciidamadana ku sugan Ukraine ay halis dareemaan, ogaada, ayuu yidhi, hakana shakina waxaanu isticmaalno in dunidu ay dib uga qarxi doonto. Waxa uu ku tilmaamay falal argagax leh inay dunidu kusoo wajahan yihiin haddii aanay caqliga reer galbeedka dib ugu soo laabana miiska wadahadalka iyo nabadda. Ruushka ma aha, ayuu yidhi, waddan loo degdegleeyo. Sidaas daraaddeed waxaad qorshaha ku darsan doontaan, buu yidhi, waxaad hadda ku nooshiin wax ka duwan. Malahaygu waxa ugu hanjabaya inaad noqon doontaan qaxooti dhinacayo Afrika u hayaama haddii aydan nabadda iyo barwaaqada haddaad haysataan aydan xajiisan. Wagaag, aadaad u mahadsantiina. Wararkani wuxuu kusoo kordha barnaamijyadan soo socda aad ku daawan doontaane. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo, oo ha ilaawin inaad kanaalkeena subscribe tirahdaan, sharena tirahdaan, like-tana aydan ilaawin. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.